Guusha milatariga Suudaan, maxay tahay istiraatiijiyadda dagaal ee laga baran karo? Milatariga Suudaan ayaa xaqiijiyey guushoodii ugu sarraysay dagaalka muddada 2da sana socday ay ka gaareen gudaha caasimadda Khartuum, kadib markii ay kooxda RSF kala wareegeen xarumihii ay u adeegsanayeen saldhigyada difaac. Duulaan ballaaran oo labadii maalmood u dambeysay si joogta ah uga socday magaalada Khartuum ayay si rasmi ah ciidamada qaranka ee milatariga Suudaan gacanta ugu dhigeen xaruntii madaxtooyada Suudaan ee Khartuum ku taalay, halkaasoo ay muddo haysteen kooxda RSF ee ay Imaaraadku taageeraan. Kooxda RSF ayaa saldhig difaac oo muhiima ay u ahayd madaxtooyada Suudaan, si weyn ayayna u burburtay. Warbixinada ay baahiyeen warbaahinadu waxaa lagu sheegay in ciidanku markii hore ay la wareegeen albaabka bari ee madaxtooyada, islamarkaana ay gudaha madaxtooyada ku dileen tobaneeye ka tirsan ciidamada RSF, halka qaar kalena ay u suurto gashay inay u baxsadaan dhinaca suuqa Carabta iyo jidka la yidhaahdo Algaba ee bartamaha magaalada Khartuum. Waxaana xigay inay milatariga Suudaan soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay burburiyeen ciidankii RSF ee ku sugnaa bartamaha magaalada Khartuum, suuqa Carabta iyo dhismayaashii madaxtooyada iyo wasaaradaha ka agdhowaa. Afhayeenka ciidamada milatariga Suudaan, Sareeye Guuto Nabiil Cabdallah, ayaa intaas ku daray in ciidamada milatariga Suudaan ay burburiyeen askartii iyo agabkii RSF, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen tiro badan oo ka mid ah qalabkii iyo hubkii ay wateen RSF. Afhayeenka oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Dagaalku wuu soconayaa ilaa guusha laga gaaro, iyadoo la nadiifinayo taaka kasta oo dalka Suudaan ka mid ah." Dhinaca kalena, taliyaha howlgallada Khartuum ee ciidanka milatariga Suudaan, Major General Maxamed Cabdallah Albahlaawi, ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamada milatarigu ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan dhanka garoonka Khartuum si ay dib ugula wareegaan ugana nadiifiyaan bariga caasimadda kooxda RSF. War-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca RSF-na waxay dhankooda ku sheegeen inuusan dagaal ku dhammaan oo ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn madaxtooyada Suudaan, balse muuqaalada la arkay ayaa muujinaya in RSF loo diiday hal dagaalamo oo ka tirsan inuu ku socdo ama uu u dhaqaaqo meel ku dhow xarunta madaxtooyada, iyadoo goobaha ay maanta la wareegeen milatariga Suudaan ay ka dheer yihiin kooxda RSF. Waxaa la isweydiinayaa sida milatariga Suudaan uu ku gaaray guushan muhiimka ah ee degdega ah. 2 sano kadib, milatariga Suudaan waxay soo bandhigeen inay hogaaminayaan dagaalka oo ay ku dhow yihiin inay gaaraan guul dhammaystiran. Tani waxay ku timid dib u habeyn lagu sameeyey milatariga Suudaan, taasoo muujinaysa inay meesha ka saareen isu dheelitirkii u dhexeeyey iyaga iyo kooxda RSF, kadib markii ay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka culus oo ay ku jiraan gantaalada wax burburiya ee goobta. Isballaarinta milatariga Suudaan ee caasimadda Suudaan waa guul muhiim ah oo awood siinaysa jenaraalka hogaamiye milatariga Cabdifataax Al Burhaan, iyadoo si dhaqso ah dalal dhowr oo ay ku jirto Soomaaliya u soo dhoweeyeen guusha uu milatarigu ka gaaray dagaaladii ka socday caasimadda Khartuum. Milatariga Suudaan waxay guushan muhiimka ah uga mahadcelinayaan hogaamiyahooda Al Burhaan, laakiin waxaa jirta istiraatiijiyad dagaalkan wax ka beddeshay. Waxaa cad in ciidanka Suudaan si buuxda ay ugu guulaysteen hirgelinta istiraatiijiyad ciidan oo horumarsan oo ku salaysan in ciidamada cadowga loo qaybiyo qaybo ama saldhig kasta oo ay ku sugan yihiin laga go'doomiyo goobta xigta ee ay ku sugan yihiin, iyadoo militari ahaan habkan loogu yeero habka kala qaybsanaanta. Nidaamkan dagaal waxa uu ka kooban yahay in koox kasta oo cadowga ah si gaar ah loola macaamilo, iyagoo aan wax gurmad ah heli karin, sababtoo ah waa la go'doomiyey oo ciidan kale ayaa la duldhigay goob kasta oo uu gurmad uga iman karay. Faa'iidada istiraatiijiyaddan waa in cadowga kaa soo horjeeda wakhti isku mid ah dabka la wada gaarsiiyo, waxayna kaaga baahan tahay inaad marka hore si saxa u qiimayso si aad awood ugu leedahay inaad koox kasta oo cadowga ka tirsan u rogto kuwo dagaalka aad kala hortagto iyo kooxo aad markaas goobahooda ku cadaadiso, sida inaad u diiddo inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan adoo adeegsanaya Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weerarro cadaadis leh. Istiraatiijiyadan militari ee horumarsan waxaa lagu gaaraa sarreynta taatikada cad ee ciidanka, sida ay sheegayeen dadka ku takhasusay arrimaha militariga. Waxaa laga baran karaa guusha hordhaca ee militariga Suudaan ayaa ah inay istiraatiijiyadan ay ku gaareen inuusan jirin dooq kale oo aan ahayn inay wada dhintaan cadowga ama lagu khasbo inay dib u gurtaan iyagoo aan helayn hab ay dib isugu abaabulaan ama ku soo rogaal celiyaan, maadaama saldhig kasta oo ay u baxsan kareen ay ciidamada militariga Suudaan dul joogeen, goobaha ay tegayaanna horey loo qiyaasay, si degdeg ahna looga daba tegayo. Natiijaduna waxay noqonaysaa in cadowgu uu firxad noqdo, uu naftiisa uun la baxsado. Waa guul muhiim u ah ciidanka militariga Suudaan inay maamulaan xarumaha dowladda ee caasimadda Khartuum, dagaalkana lagu koobayo goobo gaar ah oo ka tirsan Khartuum.
Tiknoolajiyadda maanta waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Isticmaalkeeda iyo la falgalkeedu waxa ay muhiim u tahay qof, ganacsi ama hay'ad walba oo casrigan jirta. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegyadeeda ay gaarsiiso gobollada dalka si ay u buuxiso baahida bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Sheekh, maamulaha xafiiska Tabaarak ee Dhuusamareebe Gurceel, waxaan bulshada deegaanka ugu bishaareynayna inaan soo gaarsiinay deegaanka adeegyadii shirkadda Tabaarak ICT. Waxaan ku dadaalaynaa inaan deegaanka hirgelinno adeegyo teknolojiyadeed oo tayo sare leh.
Shirkadda Tabaarak ICT Solution waxa ay ku faanaysaa inay gaarsiisay adeegyo tiknoolajiyadeed oo tayo sare leh macaamiisheeda meel walba oo ay joogaan. Tabaarak ICT waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka caawinaysaa inay la socdaan casriga tiknoolajiyadda, iyadoo bixinaysa adeegyo degdeg ah, sahlan oo la isku halayn karo. Adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah software solution, mobile app development, web design and development, network service iyo IT consultant. Dhammaan adeegyadan waxay muhiim u yihiin jiritaanka horumarka iyo shaqada ganacsiga, hay'adaha, waxbarashada iyo xarumaha dowladda.
Haa, runtii wax badan bay noo fududeeyey adeegan saan u adeegsanay. Wax badan baa shaqadu noo fududaatay. Waxyaalaha aan ka helno waxaa ka mid ah xagga billing-ka oo kale. Dee waxa weeye marka lambarka guriga la geliyo, saacaddana la akhriyo, inta kale asagaa muxuu ahaa isdallacaya. Marka boonooyinkii iyo waxyaalihii la adeegsan jiray kharash ahaan iyo qalad ahaanba runtii waa asagaa ka muhiimsan. Sidoo kale.